Dagaalkii ugu banaa ee kala waranjiidid ah ayaa jihooyin badan kaga socda magaalada Khartoum ee caasimadda wadanka Suudaan, kadib markii ciidamada lagu dhaatay ee wadanka rasmiga uu hogaaminayo Jenaraal Burhani ay weeraro ku ekeeyeen fadhiisimada haraadiga waxay ugu yeedheen kooxooda sida jinka u dagaalantay Janjaweed ay hogaaminaya Jenaraal Maxamed Xamdaan Xamedti, kaasoo isaga ay ku tilmaameen inuu yahay caloosha shaqayste kusoo duulay ammaanka, kala dambeynta iyo midnimada qaranka. Wararkii ugu dambeeyey ay kasoo tabinayeen warbaahinta sida tooska iyagu u tahlaysa inay wararka ka keenaan caasimadda ayaa sheegaya in dadka goor sii horeysay laga xoreeyey goob uu ku xaraystay kumanaan qof oo lagu tilmaamay inuu Jenaraal Xameti uu ka dhiganayay wax loogu yeedhay gabaad dhinaca markaasi rasaasta ah. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni warwareyn oo aan idinku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada caasimadda ee Khartoum. Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ee Khartoum ee wadanka Suudaan, oo ah goobta kaliya haatan la sheegaya inuu ku xoogan yahay Jenaraal Xamdaanka baxsadka, ayaa wararku sheegaya in dagaal aada u ba'an uu ka soconayo ilaa maanta, iyadoo goor sii horeysay oo barqadii ah ay weeraro culus ay kiciyeen ciidamada lagu dhaatay ee wadankaasi ee uu hogaaminayo Jenaraal Burhani. Burhani ayaa saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay inuu ku qanciyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda iyo saamileyda kale in isagu wadanka ka qabanayo waxa uu ugu yeedhay nin danashaya wata, sidoo kalena caloosha u shaqaystee tadhahay oo uu arko, ayuu yidhi, inuu markaasi gebi ahaanba god madow ku riday qadiyadii dalka Suudaan, midnimadii iyo sidoo kale ammaanka qaranka, sumcaddii guud ee wadanka iyo gebi ahaanba midnimadii shacabka wadanka ka dhexaysay. Saacadihii ugu dambeeyey maalmihii dhowaa oo dhan ayaa la sheegaya inay kor u kacday taageerada ay dadku u muujinayaan Jenaraal Burhani, kadib markii ay u arkeen inuu isagu yahay ninka keliya haatan ka madaxa bannaan isdidooyinka xooggan ee wadanka ku xeeran kolka ay timaado wax loo arki karaayo danasheeye oo Imaaraadka Carabta wakiil ka yahay oo laga soo waariday dalka dibadiisa. Wararku waxay sheegayaan in dagaaladani ahaayeen kuwo aada u baan. Ciidanka militariga ayaa goor sii horreysay war qoraal ay soo saareen oo xalay ahayd waxay ku tiiqtiiqsadeen inay haatan ay wiiqeen awooddii kooxda Janjaweed, islamarkaana ay ka harsan tahay oo keliya waxay ku sifeeyeen soo afjarista daalimiin iyagu tadhahay, islamarkaana doonaya inay wadanka ay jar ka tuuraan. Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ayaa sheegayay in holac, qiiq iyo weliba diyaaradaha dagaalka oo sida ceeryaamada u buuxiyey hawada magaalada caasimada ah ee Khartuum ay u muuqdeen kuwo laba jibaaray ayaa duqeynta ba'an ee goobo ay la dhacayaan. Goortii horeysay warar ayaa soo baxay in Jenaraal Xamdaan la go'aaminayo in gurigiisa lagu dumiyo, taasoo la sheegay in go'aanka ugu dambeeya ee ah in lagu socdo warkaasi in kale laga sugayo Jenaraal Burhani. Alburhani wuxuu dhowr jeer ku hanjabay in ninkaasi la siinayo waqti kooban oo uu isku samata bixiyo. Wadamada qaarkood ayaa haatan iscadeeyey kadib markii ay ka gaabsadeen inay ciidamadooda ay ka qayb qaadan karaan dagaalka. Waxaa la filayay in wadamada qaarkood ay usoo diraan ciidamo ka dagaalama gudaha wadankaasi, iyadoo laga baqayay in dalku uu ku dhaco gacmihii ay ku dhacday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo 90-aadkii, kadib markii lix wadan ay ku dirireen gacan ku haynta iyo qadiyadda wadanka. Inkastoo dalalka ka dagaalamay Congo ay lix ugu tun weynaayeen, haddana ilaa sagaal dal ayaa ku lug yeeshay dagaalkii banaa ee halkaasi ka dhacay 1990-aadkii ama ilaa 1900 dhamaadkii 90-aadkii ama 98-dii intii dagaalka soconayay. Wadamadii markaasi dagaalka ku qaaday ayaa goor sii horeysay waxa ay markii dambena ay noqdeen kuwo iyaguna isku nacay markii dambe saaxada siyaasadda, taasoo qaaradda dib u celisay. Haatan waxaa laga baqayay in wadamada Chad, wadanka Eritrea, Ethiopia, wadanka Libiya iyo kooxiisa kala duwan ee uu kamid yahay Xaftar, iyo sidoo kale dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo maalgeliye ah, wadamo kale oo ay Turkiga ka mid yihiin iyo weliba dalka Masar inay ku lug yeeshaan dagaal baan. Dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa saacadihii ugu dambeeyey sutida u hayay in dagaalku faraha ka haado, islamarkaana uu isku bedelo mid qaaradeed. Laakiinse qaar ka mid ah xildhirayaasha gobolka waxa ay aaminsan yihiin inaysan taa ahayn waxa arrinta hoos u dhigay. Waxaase la odhan karaa, marka laga yimaado dhinacyadaas oo dhan, waxa ugu weyn ee doorka fiican ka ciyaaray in ay arrintaasi ka baaqsato dalkaasi Suudaan waxa weeye kadib markii la arkay hanaanka midnimo ee baraha bulshada iyo weliba codadka la yaab kale ee midnimo ee dadka shacabka ee Suudaan kasoo baxaya. Suudaan dadkeeda ayaa 89% in ka badan isku raacay haddii wadan shisheeye wadankooda cag soo dhigo in gacan nabini doono lagaga dhigo, islamarkaana la burburiyo, iyagoo sheegay wacadna ku maray inaysan aqbali doonin dagaalo proxy waxa loo yaqaano ama dagaalo dadban oo laisku dilo gudaha wadankooda. Wadanka waa wadanka Afrika ee aqoonta loo yaqaano, wuxuuna caan ku yahay dad aada wax u bartay, islamarkaana nabadda jecel. Hase yeeshee wadad loo quri la-yahay noloshooda sida dad badan qaba.
Dagaalka haatan soconaya iyo ciidamada cirka ee wadankaasi waxay ku awood sarreeyaan inta badan goobihii ay weerarka ku qaadeen. Goor sii horreysay waxay dowladda dalkaasi militarigeeda rasmiga ah ay ku dhawaaqeen in ay dib u furi doonaan dhammaan, ay yidhahdeen, adeegii dadweynaha, iyo sidoo kale inay xaqiijiyaan inay nolosha ay dib usoo kabsiyaan, iyo inay xaqiijiyaan in wadanka ay ka dhigaan mid soo kabta, kadib markii ay sheegeen in lasoo gabagabey doono gebi ahaanba jiritaanka kooxda Xameti. Xameti waxaa loo arkaa nin markaasi dana sheeya wada damcana uu qaaday. Wuxuu ahaa nin guulaystay marka loo eegi karo noloshiisii reer baadiyaha salka ku haysay. Maalqabeen ayuu ahaa, qoyskiisa ayuuna ka buuxiyey ciidamo colosha ushaqaystayaal loo arki karayay. Ciidamadan ayaa loo arkaa inay yihiin dad badow ah oo iyagu aan ku wanaagsanayn habdhaqanka dhinaca dowladnimada. Inta badan waxaa la sheegay inay yihiin qabaa'il aruuris oo daafuriyiin u badan, kuwaasoo uu ku hogaamiyey nacaybka qabaa'ilo kale oo wadanka Suudaan u dhashay. Hatan waxa uu ahaa nin maalqabeen dhinac ka, waxa uu gacanta ku hayay inta badan dahabka wadanka kasoo baxa jilaabashadiisa, waxaana uu qaabilsanaa walaalkii, halka sidoo kalena ciidanka uu uga hooseeyey isla walaalkii. Isaguna waxa uu ahaa nin is atooreeyey, wuxuuna goorsii horeysay khiyaamay ninkii kor u soo qaaday, walow aysan dad badan aysan ku ammaanaynin Cumar Xasan Albashiir inuu awoodda gacanta u geliyey qof jaahila oo ilaa xad aan xitaa wadankiisa jeclay, kaasoo ah badow aqoontiisana hoos ilaa xad jirto, sidoo kalena aan lahayn wax lagu tilmaamay hal abuur dhinaca wadaniyadda inuu rogi karo siyaasadaha foosha xun ee wadamada shisheeye ee dalkiisa kale leeyihiin. Iyadoo gobolka Bariga Afrika, qaaradda Afrika qaybo badan oo kamid ah, caalamka geeskiisa fog iyo meelo badan ay ruxmayaan, wadnaha nafarta looga hayo inay dagaalo waaweyn ka qarxaan, haddana tani waxa ay ahayd mid aada rajabeel ugu riday dadka reer Suudaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa ka qaxaya magaalooyinka waaweyn ee dalka. Kuwo kale waxay gorsii horeysay sheegeen inay xoogaa ku naaloonayeen labadii xabad joojinood ee muddada 6da maalmood ee isxigtay, hase yeeshee iyadoo aysan dhammaan 3dii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa arrintu fara ka haad. Wararka kale ayaa sheegaya inay adkaatay in wadamada qaarkood ay dhexdhexaad arrinta ka noqdaan. Waxay u muuqatay labada dhinacba ay ku kalsoonaa waayeen shir lagu qabanqaabiyey magaalada Juba ee xarunta wadanka Koonfurta Suudaan, oo iyagu ka go'ay muddo uun 11 sannadood ka hora dalweynaha intiisa kale. Halkaasi waxaa ku qulqulayay ergooyin ka kala socda dalalka, laakiinse tuhumada ku aadan iyo weliba dhinacyada ay la kala safan yihiin waxay yaraysay rajada laga qabo in halkaasi kasoo murtiraahdo xabad joojin waarta ama awood qaybsi ay dib uga xaajoodaan labada nin. Ta kale ee meesha iyaduna doorka ka ciyaartay waxaa weeye, maadaama inta badan la wiiqay awooddii hirka ahayd ee kooxda Janjaweed iyo Xametiti, ayaa haddana waxaa la sheegay in qaar kamid a khubarada iyo kuwa kale ee dalka jecel oo dhan ay kula taliyeen Jenaraal Burhani inuusan haatan wax wada hadala la furin Mr Xameti, bedelkana uu qaato tallaabo taasoo ka dhigan xataa ugu yaraan in isaga la dhaawaco, la dilo ama wadanka uu ka cararo, laguna khasbo markaasi dhalinyarada wixii ka hadhay in hubka dhigis lagu sameeyo, dabadeedna la kala diro. Ciidanka militariga wadanku weli si rasmiya uma burburin. Marka si kale loo eego, weli way is haystaan oo iyagu qabiil qabiil umaysan kala dareerin. Waxaa kaloo iyaduna door iyo diilo leh oo rajo wanaagsan dalka usoo markaas ititibinaya waa in weli dadweynaha wadanka ku dhaqani ay mase ka wada yihiin danaha dalkooda. Kuwa badani waxay baraha bulshada keliya u isticmaalaan inay ku daadifayaan dalalka shisheeye, bedelkana ay indhaha dadka ku jeediyaan, gaar ahaan hormuudkooda dhinaca raacyada ugu badan ee baraha bulshada ku haysta dalalka shisheeye, iyagoo ka leexinaya indhaha kana lalinaya kooxaha iyagu wadanka gudihiisa isku haysta. Waxayna kol walba tibaaxayaan sida ay u xun tahay marka dalka uu dhex galo dal shisheeye. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo gubaha wadamada caalam islaami hadeerta ku caanbaxay ayaa u eg in uu galaaftay boqolaal dad ah oo aan waxba galabsan. In ka badan 500 oo qof oo rayid ayaa geeriyooday, dhowr kun oo kalena waa dhaawacmeen. Kumanaan ciidamada ahi waa ku warjaafmeen meesha, halka sidoo kalena qalabkii militariya wadanku uu naafoobay. Waxaa sidoo kale hoos u dhacay gebi ahaanba samcaddii wadanku uu ku lahaa dunida. Dalalka inta badan dadkoodii ayay ka daadguraysteen, safiiro warkooda ha sheegi. Sidoo kalena xafiisyadii iyo safaaradihii wadanka ayaa haawanaya, kuwa waa la bilaqaystay, kuwo kalena dad dhalinyaro ah oo la baxay 15-kii Abriil oo ah maalintii xasarada bilaabatay ayaa isku dayayay in ay bambaaniyaan si ay u markaasi dhowraan magaca iyo sawraca guud ee Suudaan.